Qofka bani aadamka ah wuxuu qiimo ku leeyahay inuu Ilaahaygii abuuray yaqaano, waxa Ilaahay uu raalliga ka yahay uu garanayo, waxa Ilaahay uuna raalliga ka ahayn uu garanayo kana dheeraado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkii uu soo diray inuu yaqaano, diinkii Ilaahay soo dejiyey Nebi Maxamed ku soo dejiyey inuu yaqaano, kuna rumeeyo kuna camal falo, sidaasaa qofku qiimo ku leeyahay. Haddii laga waayo qiimahaas, wuxuu noqonahayaa xoolaha iyo xayawaanka mid ka hooseeya oo ka liita ayuu ahaanaya. Walidaalika baa Ilaahay wuxuu leeyahy: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulu lalbaab. Miyay eg yihiin oo sima yihiin kuwa wax cilmiga leh oo wax garanaya iyo kuwa aan waxba garanahayn? Waxaa waantoomaya oo garanaya dadka asxaabu alcuquul, caqliyada u saaxiibka ah. Qofka garanaya Ilaahay inuu abuuray, waaxid uu yahay, adduun iyo aakhiro uu leeyahay, janno iyo naar uu samaystay, cibaadadiisa uu u abuuray, iyo midka xayawaanka caabudaya, qorraxda caabudaya, dhagaxaanta caabudaya, Ilaahaygii abuurayna aan garanahayn, ma sinna. Cilmiga sharciga ah waa cilmiga la ammaanay, adduun iyo aakhirana qofku ku badbaadayo, xalaal iyo xaaraam uu ku kala garanayo, waajib iyo sunno iyo farad uu ku kala fahmayo, shayga Ilaahay amraya midkuu ka reebay, midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hawaabka uu ka ratibay iyo midka dembiga laga ratibay, waddada naarta loo aadaya midda jannada loo aado, cilmiga ayaa ku kala garanaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeya: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Kuwa cilmiga la siiyey iyo kuwa rumeeyey Ilaahay darajaad buu siinaya. Waxaa la tilmaamay kuwa cilmiga leh. Walidaalika baa nabigeennu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ilaahay qofkuu khayr la doono diinka ayuu fahamsiiyaa, faham saxiix ah ayaa Ilaahay siiyaa. Macnaheedu waxa weeyaan qofkaan Ilaahay waxba fahamsiinin, Ilaahay khayr lama doonin qofka isaga ah. Nabigeennuna calayhi asalaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qiimaha cilmigu uu leeyahay. Waa ka yidhi: man salaka dariiqan yatlubu fiihi cilman salaka allaahu bihi dariiqan min turuqi aljanna. Qofkii waddo qaada cilmi uu ku dalbayo, Ilaahay wuxuu qaadsiiyaa oo la qaadaa dariiq ka mida duruqda jannada lagu galo. Daalibulcilmi sharci waa qof haya waddadii jannada uu ku geli lahaa hayo wey. Markaasaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: wa ina almalaa'ika latadacu ajnixataha ridan lidaalibi alcilm. Malaa'igtu garbaheeday raaricinaysaa, waxayna garbaheeda u raaricinaysaa qofka daalibulcilmiga ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada Nebi Maxamed baranahaya, raalli ay ka tahay daraaddeed ayay soo dhoweynaysaa oo garbaheeda u raaricinaysaa. Wa ina alcaalim layastakfiru lahu man fi alsamaawaati waman fi alard. Qofka caalimka ah oo cilmigiisa Ilaahay uga baqayo oo ku dhowrsanaya oo ku camalfalahaya, waxaa Ilaahay dembi dhaaf u weydiinahaya khalqiga ku sugan samaawaadka iyo kuwa dhulka ku sugan. Waalxiitaanu fii jawfi ilmaa ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Malayga iyo kalluunka badda gudaheeda ku jirana wuxuu Ilaahay u baryahayaa inuu u dembi dhaafo. Qofka caalimka ah oo cilmiga faafinaya oo cilmiga xambaarsan ayuu Ilaahay u weydiinaya. Qofka waxaa marka ay tusinaysaa in Ilaahay loo baryahayo, khalqigoo dhan Ilaahay u tuugayaan, maadaama uu yahay qof xambaarsan kitaabka Ilaahay Iyo sunnadii nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Wuxuu nebigu yidhi xadiidkaas: wa ina fadla alcaalimi cala alcaabid ka fadli alqamari leylata albadri calaa saa'iri alkawaakib. Qofka caalimka ah qiimaha uu dheer yahay qofka caabidka ah oo aan caalimka ahayn iska cibaadaysanaya siduu uga sarreeyaa waxay la mid tahay sida dayaxu xidigaha dhammaantood uga sarreeyo, uga iftiin weyn yahay habeenka 14aad ama 15aadka uu yahay, sida iftiinkiisu u ballaaran yaho kuwa kaloo xidigaha u qarinahayo, sidaasaa caalimku uga sarreeya qofka caabidka ah. Wuxuu nebigu yidhi xadiidkaas sala allahu calayhi wasalam: wa ina alculamaa'a warahatu alambiyaa. Culummadu waxay dhaxleen ambiyadii Ilaahay soo diray bay dhaxleen. Wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhama. Ambiyadu dadka ma dhaxal siinin dirham iyo diinaar, lagama dhaxlin. Ambiyada Ilaahay lama dhaxlo, xoolo lagama dhaxlo, cilmi baa laga dhaxlaa. Waxaa ka dhaxlayna waa culummadii. Wa innamaa warasuu alcilm, cilmi bay dhaxal siiyeen dadka, waxaana qaatay waa culummadii. Faman akhadahu akhada bixadin waafir. Qofkii cilmigaas ambiyada laga dhaxlay qaata wuxuu qaata qayb xoog leh oo weyn ayuu qofkaasi qaatay. Saasaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa wuxuu ina tusinahayaa fadliga iyo qiimaha ay leedahay in qofku cilmiga sharciga ah uu wakhtigiisa wax ka mida uu siiyo oo uu barto, ugu yaraan inuu ogaado waxa ka xaaraamta ah iyo waxa ku waajibka ah, faraa'ida cayniga oo laga rabo inuu ugu yaraan ogaado ayay tusinaysa. Walidaalika ba alimaamu Alawsaaci wuxuu yidhi: annaasu cindana hum alculamaa waman siwaahum falaa shay. Annagu dadka waxaan u naqaanaa dad, waxaan nidhaahnaa agteenna waa culummada, wixii ka soo haray wax qiimo ah iyo wasana oo ay yihiin ma jirto. Culummada ayaa nahdhaa dadka agteenna waa culummada. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi calayhi raxmat ullah: xaajatu nnaasi ila alcilmi asharciy acdam min xaajatihim ila aldacaami waasharaab. Baahida dadku u qabaan inay cilmiga sharciga ay bartaan waxay ka weyn tahay baahida ay u qabaan waxa weeyaan cunidda iyo cabitaanka ayay ka weyn tahay. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa 24-ka saac inaad laba jeer keliya cunno u baahatid, laakiin cilmiga 24-ka saac baad u baahan tahay. Wakhti kastoo aad haysatay haddaad cilmi leedahay macno ayuu kuu yeelanayaa, waxaadna uga faa'iidaysanaysaa umuur fara badan oo khayr ayaa uga faa'iidaysanaysa. Cilmiga calaamaadka saacadda qiyaamaha waxaa ka mid ah in jahligu uu faafo, cilmiguna uu yaraado. Wuxuuna nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: cilmiga Ilaahay waa qabdoonaya, kuna qabdoon mahayo waxa weeyaan intizaacan yantazicuhu min alcibaad, siibid dadka laga siibahaya qalbigooda ma aha, cilmigu ku zuuli mahayo, walaakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa. Ilaahay cilmiga waa qabdoonayaa, culummada ayuu laynayaa oo ku qaadaya, culummadii baa dhimanaysa. Xataa idaa lam yubqi caaliman, ilaa ay gaarto nin caalim ah inaan la soo reebin, ittakhada annaasu ru'uusan juhaala. Dadku markaasay waxay yeelanayaan madax juhaal ah ayaa horboodaya, hor istaagahaya. Fasu'iluu faaftow bigayri cilmin, markaasaa la weydiinayaa xalaal iyo xaaraam, cilmi la'aan bay fatwoonayaan. Fadalluu wa adalluu, ayaguna waa lumeen, dadkiina waa lumiyeen. Kuwaasaa soo baxahaya markay culummadu yaraadaan oo yaraadaan oo yaraadaan, waxaa soo baxahaya beddelkooda kuwo juhaal ah oo meel kasta ka dhawaaqaya oo ummadda baadiyaynaya, oo caammadu ay ka aaminsan yihiin culummo inay tahay yihiin, culummona aan ahayn, dariiqa xun ee naarta ugu yeedhahaya dadka. Kuwa culummo sheeganaya dadka waxay ugu yeedhayaan saxaabada nebiga in la caayo, in zawjaadkii nebiga sala allahu calayhi wasalam la lacnado, in Abibakar iyo Cumar la lacnado. Duubab waaweyn bay u soo xirteen, Manaabirtay fadhiyaan, aalu beytkaan taageeraynaa bay leeyihiin, saxaabadii nebigay lacnadaya. Dad ayaa u sacabtumaya o u dhawaaqaya. Kuwo kale ayaa soo baxay oo wixii ummadda xaaraamta ka ahaa u xalaalaynaya, hadday tahay heesihii iyo anaashiiddii xaaraamta ahayd, hadday tahay waxa weeyaan amwaasha xaaraamta ah iyo kasabka iyo ganacsiga nuucyada xaaraamta ah, ayay mid walba qiil u raadinayaan. Meel walba miidiyaha la taagan yihiin, waxaasi waa sidaas, waxaasi waa sidaas oo u bannaynahayaan. Markaasay waxay helayaan ummad fara badan oo u sacabtumaysa oo odhanaysa culummo kuwaasaa ah, kuwaasaa habboon, kuwaasaa toosan, kuwaasaa qiimo leh odhanahaya ayay helayaan. Markaasay intaas oo khalqi ah waddada naarta ku hagaajinayaan, ku toosinayaan, khayrkiina ka soo leexinayaan, dembigoodana ay noqonahayaan waxa weeyaan kuwa ayagu xambaaray. Cilmigu wuxuu kaa ilaalinayaa fitanka iyo masaa'ibta ayuu kaa ilaalinaya. Walidaalika waxaa la yidhaha fitnadu marka ay timaaddo ugu horraysa, waxaa garta oo dareema culummada ayaa fahma, markaasay ka digaan. Marka ay jeesato, ay gudubto, ummadda waxay salfan lahayd ay salfato, waxay halaagi lahayd ay halaagto, xumaanteedii la wada arko, ayaa dadka oo dhan waxay ogaadaan wuxuu inay fitno ahayd, musiibo inay ahayd, dembi inay ahayd, xumaan inay ahayd. Laakiin marka ugu horreeya waxaa ogaanaya oo dareemaya culummada. Walidaalika qofka culummada wax weydiinahaya oo mar walba iyaga ku xidhan in badan ayuu wuxuu ka badbaadaa fitan badan oo jira ayuu ka badbaadaa. Tusaale yar baan idin siinaya. Barnaamijkii la odhanaya forex markii uu soo baxay oo dacaayad badan iyo xayeysiis badan loo sameeyey oo xaafiisyo ciiddaa ka batay magaalada looga furay, culummadu waa ka dhawaaqayeen, waa waray bay ka yidhaahdeen, waana ka hadleen. Kuwo qiil u raadinayaana dhinac kale ka dhawaaqeen, hal iyo laba iyo wax la mid ah. Dadkii danaynahayay dheefta adduunyo inay helaan oo qalbigooda xoolo jacaylku uu degay oo iimaankoodu daciifka u ahaa, culummadii waaweynayd ee faraha badnayd ee ka hadlay ee yidhi ha u dhowaanina ummadda oga digahayay, waxaa lagu shaambadeeyey oo la odhanahayay forexiska nuuca u shaqeeyaysan fahmahayn, barnaamijkan sarifka online-kaysan aqoonin, tasawur fiican baynan ka haysanin, mada shirkado waaweyn baa lacag soo siiyey, warkooda laguma jiro, annagaa kuwo kala weydiinnay intay u samayn karaan oo dacaayada iyo waxay ka sheegi karaan bay ka sheegeen, ayagoo ilaashanaya barnaamijkaas inuu u faafo oo bulshada hantideeda gacanta lagu dhigo. Kuwo kalena meelay oga dhawaaqeen oo oga marahaatiyeen, ay leeyihiin wax dhibaataa ma leh, dhallinyarada shaqo abuur baa u samaysmahaya, waxbaa la kala faa'iidahayaa, wax dhibaataa ma leh, ribix baa ku jira, shuruudda noocaasa iyo saa iyo saa hadday tahay. Markaasaa dadkii ku daatay. Dad badan ayaa culummada u soo laabta oo ka haray. Dadka badankooduna aqlabkooduna way diideen. Maantay xaggee ku dambaysay ummaddan xoolaheedii malyuumaadka ahaa? Xaggee ku dambeeyeen? Hebel waa xihan yahay iyo waa cararay iyo Turkiyaa laga sheegay iyo Nairobi sii marahayey iyo xaggaa laga sheegay iyo meeluu galay lama yaqaano. Saasaa xaafiisyadii loo hordhooban yahay. Waxaa la xaraashayaa meelihii ay kiraysteen, kiradii baa lagu leeyahay intaasoo bilood, alaabtii oo dhex taalla, qalabkii xaafiisyada ayaa la xaraashayaa. Markaasaa culummada la weydiinaya, la leeyahay intaasoo kiraahaan ku lahayn, alaabtii baa dhex taallee, ma u qaadan karnaa alaabtooda, ma xaraashan karnaa? Saasaa fayl loogu jira. Markaasaa dadku waxay dareemeen digiddii culimmadu ay ka digahayeen natiijo xumada ka timid. Markay arkeen ayay waxay dareemeen in waxa weeyaan mas'ale sharciya inta loo sheegay ay iska indha tireen. Kuwo xalaal haystay baan maanta xaaraam haysta, oo waxay ka qaateen intaas oo lacag ah oo been ah oo aan faa'iido ahayne dadkii kale xoolahoodii la siinayey ah. Kuwo wax yar aruurin jiray oo aruurin jiray oo aruurin jiray oo nafta iyo ilmaha ku ilaalinahayay baa ku ogaaday gacantooda. Kuwaa maalmihii ugu dambeeyey ayagoo hal dollarna ka dhadhamin markay u dhiibeen ay duntay oo ay baaba'day. Walidaalika fudaydka Nasiib darrada dadka ku dhacda waxaa la yihi, hadda ka hor nin dadka baryi jiroo tuugsan jiray ayaa wuxuu arkay meel miyi ah cid geeddi ah oo guuraysoo socota. Haweentiibuu u yeero, wuxuu yidhi, naa dhiisha ila soo orod, cidahaas aan caana ka soo barye, la soo orod dhiisha. Dhiishii bay fiirisay, waa buuxdaa. Dhiishii waa buuxdaa bay tahay. Iga daadi buu yidhi, iga daadi, cidahaas aan caana kaga soo barya, iga daadi caanaha. Qofkii xalaasha haystay dayibka ah maanta waxa weeyaan xaaraan buu intuu ku dhex daray ayay ka gubatay. Fakrina waa yahay, dembigiina waa u dheer yahay, adduun iyo aakhirana xoolihiisii meelna ugama maqna, farana kuma hayo. Haadihi hiya almasaa'ib. Imise hooyo miskiin ah dahabkeeda gaday. Haddaan cilmiga la baran, dadka ahlu cilmiga ahna fatwadooda iyo sharcigaa la ixtiraamin oo aan la dhegaysan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ahlu cilmiga weydiiya haddaynan garanahayn, macnaheeda weydiiya oo qaata weeye. Haddaa intaa weydiisid aadan qaadanin, waxba kamaada guulaysid, waxna kamaada gaarin. Cilmiga sharciga ah qof walba waa inuu siiyaa wakhtigiisa wax ka mida. Adduunyada dhan wakhtigaaga ha wada siin. Walidaalika waxaa la yidhaha, man wahaba nafsahu lidunya lam tuctihi dunya ilaa qicatu ardin yudfanu fiih. Qofkii wakhtigiisoo dhan adduunyada siiya, adduunyadu ma siiso, uguma amaal guddo ilaa gabal yar oo 2 mitiroo lagu duugo unbay siinaysaa. Qofkii wakhtigiisa adduunyada siiya, adduunyadu waxay siinaysaa ha dhowto 2 mitir oo lagu xabaalo meydkiisay u ogosha, uma ogola wax kale. Daarihiisii, gawaaridiisii, maalkiisii, akoonnadiisii, kulli waa ka tegaya. Waxay u ogoshahay oo keli ah 2 mitir in lagu xabaalay u oggolaanaysa. Waman wahaba nafsahu lilaah, qofkii wakhtigiisa Ilaahay ridihiisa ku bixiya, Ilaahay sharcigiisa ku bixiya inuu barto, khayrkaa iyo wanaaggaa ku raadiya, waxa weeyaan Ilaahay wuxuu siinayaa jannatan carduha asamaawaatu waalard. Janno ballarkeedu samaawaadkii arlada la eg yahay baa Ilaahay ku amaalmarinaya. Taas waa inaad doorataa oo wakhtigaaga qaaliga ah gobol ka mida aad bixisaa oo cilmiga sharciga aad barataa. Masaajidka kuugu dhow aad, madarasada qur'aanka lagu dhiga gal. Imisaa aabbo weynaaday hikaadda aan aqoonin, aan qur'aanka musxafka ka akhrin karin, hadduu madrasada u dhow uu geli lahaa hal sanana uu noqon lahaa nin habeen iyo maalin kitaabka Ilaahay akhrinahay oo qur'aanka ku cibaadaysan akhrinahay. Cilmigu waa ku anfacaya. Nin 99 dilay oo weydiiyey nin aan caalim ahayn, toobad ma leeyahay, oo yidhi ma lihid, oo 100kii kaga dhigay ku dhammaystiray, ayaa waxaa Ilaahay u fududeeyey inuu helo nin caalima. Markaasuu wuxuu ku hanuuniyey oo u sheegay toobadda cid ka celin karta inaan la arag. Ninkii 100ka dilay xaggee ku dambeeyey? Nebi Maxamed baa inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, asagoo haajiray oo dhulkii xumaa ka haajiray oo dadkii khayrka lahaa meeshay joogeen u haajiray, cilmigii iyo khayrkii doontay, ayaa meel dhexa geeridu ku haleeshay, jannuuna ku dambeeyey nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Adoo dariiqaa khayrka haysid waa inaad ku didaashaa, niyaddana aad wadaajisaa, Ilaahay dartiisna aad u xaadirtaa masaajidda iyo cilmiga sharciga ah goobaha lagu baranayo. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo.